Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam axbaabi, Miirna oo Qaliil channel waay. Channelka haday kugu horeyso, please waxaan kaa codsanaa subscribe inaa ii saartid saan u gaarno 8000 oo subscribe. Waa mahadsantihiin. Maasha Allah, maanta meeshaan waxaa ku haysanaa morning routine oo ka bilaabta subaxii ilaa iyo barqadii ilaa iyo galabtii waxaan qabto. Channelka waad ka faa-iidi doontaa waxyaalo badan iyo waxyaalo ku maangeliyo, insha Allah. Waxaa meeshaan soo saartay digsi. Maanta waxay igahaysaa dalac bilaash, maadaama canjeero aan qabo. Dalac bilaashku waa ii muhiim inaan sameysto. Dalac bilaash ayaan dabka soo saartay, basal ayaan digsigii kusoo shubay iyo saliid. Waxaan ku dhahay meeshaan yaanyada, waxaan ku dhahay biyo kuleela inaan ku shubay, aan galka kasoo wada fiiqay. Yaanyada aan ku sameysanayo dalac bilaashkana yaanyo miroole waaye. Yaanyadan dhanaan ayay leedahay, yaanyada kaloo sabalsaanta way ka dhanaan badan tahay. Marka dalac bilaash qabo ayada ayaan ku sameystaa. Yaanyadan ayaan waxaan ku dhahay soo huurinaa, bacdina waa jajabin doonaa, insha Allah. Channelkan waa ka heli doontaa waxyaalaha ku maqsuudin doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Unra kuma channelka hadduu Ilaahay yiraahdo. Channelka waa channelkii faamilka iyo channelka oo hooyada iyo xaqiiqada saxda oo ku dheeli tiran nadaafadeeda iyo dhiirigelinta walaalaha ay la qaybsanayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, hadda waxaa kusoo daray, maxaa la dhahaye, cusbo. Asxaabta qaaliga, videoyaashii horena aada ayay iiga dhacsan yihiin. Please and please, waxaan idinka codsanayaa, idinkoo ii tixgelinayo, inaad videoyaashii hore ii daawatiin, channelkana subscribe ii saartiin. Waana mahadsantiin, mar walbana ammaantiina kama daalo. Meeshaan qoriga miikooga ayaan soo qaatay, yaanyadii ayaan jijibinayaa. Waxaan ku dhahay yaanyadan waxaan rabaa inaan kasoo dhigo iyada dhan dadiiq, dalac bilaash dhiin dhiin ahaan rabaa inaan ka sameeyo. Waxaa idin leeyahay hadda meesha kusoo dhawaada. Meesha waa meeshiinii. Routine badan oo idin qancinayana waa idiin soo wadaa, ha noqoto nadaafada guryaha, qolalka, musqulaha, qasaalada, talaajada, wixii la nadiifinayo o dhan waa idinla soo qeybsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Inkastoo hadda la galay summer, uu kuleelka kuleel yahay, laakiinse waanoo nashaad. Biyo ayaa la badsanayaa cabitaanka siduu dhidid badan kaaga baxo oo caafimaadkaagana uu u noqdo 100%. Maasha Allah. Dhanka kale, insha Allah, barnaamijka dhaqaalahana waa idin soo socdaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidee hooyo walbo ay dhaqaalaheeda maalintii inta ku kooban ay kusoo adeegan karto ee wax un ka reeban karto biilkeeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdho badan ayaa waxay iga soo codsadeen barnaamijka dhaqaalaha inaan ugu soo dhex daro markaa routinekan sameynayo iyo wixii markaasiita oo muxuu ahaay oo ku dhiirigelin lahay wixii dhaqaalaha markaas qofkaasiita oo ka baxayo, maadaama qofka hadduu qoys weyn yahay ama qoys yar yahay, wixii markaas uu biil qaato iyo wuxuu markaas biilkiisa ka jaran lahaa, qaas ahaan gabdhaha joogo Yurub. Insha Allah barnaamijkaasna waa idinla soo qeybsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Aada baanba u jeclaa barnaamijkaas inaan mar hore uga soo hadlo, maadaama gabdho badan mar hore iga soo codsadeen. Baryahan waa ka caajisay. Insha Allah barnaamijka insha Allah dib ayaa noogu soo celin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, dhaqaalaha iyo udub dhexaadka reerka, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meeshan waa ujeediin, canjeeradeenii ayaan bilaabanay. Canjeeradan waxaan ku dhahay saaka aroortii ayaan qastay. Wax dhanaan iyo wax leebita ah kumaana darin. Keliya waxaan ku dhahay dhanaanka oo canjeeradii hore ii taalay oo talaajada iigu jirta ayaan ku garaacday, maadaama ee hadeertaan summer lagu jiro oo jawga kulul yahay. Habeenkii ma qasti, subaxii aroortii markii salaada subax ayaan soo kacay ayaan qastay canjeeradeeda. Sidaas quruxda badan ayayna iigu soo baxday canjeerada, waa ujeediin oo lagama sheekeeyaan ayay noqotay. Waxaa idin leeyahay maasha Allah, tabaarakallah. Canjeeradeena waa ujeediin, birtana duqay noqotay. Yaa lii qaadanina birta, insha Allah waa bedeli doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa bir oo shooladeyda ku shaqeyneysa ayaan insha Allah raadsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, waayo birta intaan kasoo helayna tan iskama tuuri kari, waayo ilmaha ayaan quraac ugu dubtaa. Waa dareemi kartiin, baby markuu xaafada joogo, ilmo yaryar quraac ayay u baahan yihiin. Maaha inaa rooti ismaris iyo wax siisid mala, waxay u baahan yihiin mar waxay u baahan yihiin canjeelo.
Saas la adligeedan birteeda waayeelka u haystaa. Canjeeradeena nama xumo, kaala arag ayay kusoo baxday, iyadoo saaka salaadii subaxlee la qasay ee haddana inoo tahay xilli adiga 3 saac iyo waxaas wixii ka dambeeya, waayo ilmaha way iska hurdeen, baryahan fasax ayay ku jireen, xaafaday joogeen, way iska hurdeen. Waxaan ku dhahay xilligay soo kicinaya canjeeradooda dhac loogu soo siiyey. Adigana waxaan rajeynayaa sidaas oo kale inaa canjeerada ilmaha dhac ugu soo siisid. Walaalaha sharafta iyo qaaliga iyo ciska mudan, waa ujeediin canjeeradeena, maasha Allah. Birta ka qaadqaad waa birta iyo curib ha ahaatee, waayeelba ha ahaatee, laakiin canjeerada siyaa inaba caadi ahayn u dubeysaa, ma fahanteen? Ay curiyay, waxaan ku dhahay gaari waa gaari guriga iyadaa u roon, insha Allah bidmillaahi alkariim. Goordha waa la bedeli doonaa bidmillaahi albaari. Ugu dambeyn waa ujeediin canjeeradeena waxay mareysaa guntii iyo gunaanadkii, way dhammaan rabtaa. Waa ujeediin canjeerahan inaba caadi ahayn oo qurux badan oo kaal araga meeshaan kasoo baxday. Gacanteedina wili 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 cilaankiyaa ka muuqda. Cilaankan aad ayaan u jeclaadan ku dhahay. Kan hadda hadduu iga dhaqmano waa saaran doonayaan ku dhahay. Yaa awal waxaas dhihi jiray koofeer inta ka helay, tuuladaanaa joogtaa miirnaa, koofeer intay ka helay cilaanka soo saaratid yaa. Laakiinse alaabtan tushtaxdaama bartino tiimowlee gal, sharooto dalbo, cilaanka hindida kasoo gado, kob adile marso. Meeshaan waxaan soo qaatay mooy iyo kal, waxaan tumooyaa heel iyo qorfo iyo dhagyare. Shaahi ayaan dabka soo saaray. Haddaa arki jirtay quraac laga bilaabay shaaha oo u dambeysa canjeero, quraac ka bilaabata dalac bilaash waay, u dambeeya shaah bilcakisuu noqdo, ma fahanteen? Meeshaas caleenta ayaa igu jirta, caleentan kusoo darsanaya. Aniga caleenta sida Soomaaliya ama wadamada Carabta u isticmaala, caleentan Liptonka maba jeclibo. Caleentana dukaamada Carabta kasoo gata, caleentan Masaran ku isticmaali jiray. Caruusa allah caruusa ayay meel oo Marookiin ama Turki waa ka heleysaa caleenta Egyptian waa dhehe. Wallahi caleenteeni Soomaaliya Nairobi laga keenayo udhan eeg tahay. Ugu dambeyn shaahiya hadda soo celcelinayaa, tarmuuskaasiita abuuqaxwaha noogu soo shubi doonaa, quraacdeenana diyaarsan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, uu noo saamaxo. Oo ujeedaa shaahana la celcelina, shaahigeyga maahan dhaka jabiye oo kaala aragu ii noqona. Markii saas uu celceliyay, caleentiisa, heelkiisa, adduunkiisa isku dheelitiran yahay. Yaa waa soo miiraa, shaandha miiraan soo qaadanaa, waa miirayaa, waa kahe abay. Sidaan ayay miirnaa quraacdeeda ku diyaarsatay. Shoolada markay bigbig leedahay waxaa waaye khalaas waaye. Waxaan ku dhahay inaan la damiyey rabtaa, ilan geedka lanka kor qaadi maana daminin. Qeybtaas kalena hot markay tahay ee kulushahay way kuu sheegaysaa, balaartaas zamzam zamzam ee bixinay. Waa kaay asxaabay, laakiin 3 minute haddaada daminin ayadaaba isdaminaysa automatic. Maasha Allah tabaaraka Allah. Miiskii quraacda ayaa imid. Meeshan waxaan soo saartay cambaruud ama batiiq, batiiq aan dhehe, cambaruud maahan, batiiq ayaa zaa-id usoo go-ay. Waxaan ku dhahay xaba ilmaha usoo googooyay. Haddaa ogtiin batiiqa ilmaha maskaxda u dejiyaa, kaalaaro ka dhigaa. Waxaan ku dhahay meeshaan quraacdiian soo diyaarsanay, dalac bilaashkii dhac waa bakeerigina waa kana, shaahigiyaan shubanaynaa. Shuuta abay, shaahi abuurinji oo heelkiisa adduunkiisa iskugu dheelitiran yahay. Kaale abaa, kaale soo quraaco. Yaa waa idiin soo niyeysanaa inta igu xiran, insha Allah. Anagana caafimaad Allah noogu daro. Waxaan ku dhahay meeshaan cadeysa soo qaatay. Shaahiga haduuna cadeys ahayn shaahigeena maahan anaka. Juusta abaa, fiyoorahana mar walba saa idiin sheegay waa dooga indhaha, aad ayaan u jecelnahay fiyooraha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay meeshaan markaa ugu baxay quraacda iyo cunugeed iyo dhiindhiinkeeda yaa bacdina furuudka laga daba cunayo. Hool ayaa taalaa, soo bax miirnaa, soo soco, soo soco, soo soco, shaqo kuu taala, shaqo abaa. Quraacda ha itusina, soo bax, iskeen shaqada, kaale shaqada cabeena hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin quraacdeena quruxdeeda. Ugu dambeyn waa soo haaday meeshaan fadhigiyaan toosiyey fadhiga, marayaashaas ayaan ku dabooshtay, waa ujeediin.
Waayo intan waxaan ka saaraa go, halkaasna waxaan ku daboolaa go. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daaqadii ayaa naga furayaa. Waxaan ku dhahay ujeedin qoraxdeena dhacdhac iyo dhaydhay waaye. Waa kaay qoraxda, waa kaay. Subax wanaagsan Soomaali Maxamed, subax wanaagsan ee tiri Miirna. Waa ujeediin. Ugu dambeyn sidaan ayaan kusoo diyaariyey fadhigii. Yaa asxaabteyda qaaliga, fiyoora miiskan waa soo saaray. Jag gurigaaga markaa saa u nadiifsatid oo kaala arag aa ka dhigatid, waa soo haadaysaa, jikada imaaneysaa, wixii markaas maabka kuu degsan aa karin laheyd ayaad ka fikireysaa, alaabtii wasaqda kuu taali ayaad iska dhaqaysaa. Waxaan ku dhahay markaas wixii oo jadwalkaaga maalintaas oo jadwalka kuu degsan ayaad ka fikireysaa. Waa kaye yaa adduunkana saaba ayaantaan iska qasanaa ku dhahay, Ilaahayana mootiyo. Waa ujeediin alaabtii lagu quraacdaya meeshaan mafta ka gadinooya, gabadheena u sheekeynooya ku dhahay meesha ii joogta umaa umaa igu jirta. Ookiyaalkeygan jag isku siiyey. Waxawaaye marmarna Aljaziira indhaha ku xadooyaa. Rootiinkaaga adoo wadatidna caalamka indhaha ku haay. Cabsi cabsiyaa jirtaa asxaabta qaaliga, cabsi cabsi. Waxaan ku dhahay abaa aniga qeybta akhbaaraadka igama faktaan ku dhahay, akhbaar igama fakanayso. Jag waa ujeedii, meesha waa nadiifiyey, waa biiraaci. Waa ujeedii alaabtii haddana dhaqdhaqaa meeshaan ku wada gembinaa, xoodkaa nadiifinaa, meesha dhanaan tiraa, jadwalkii oo qadadan gelayaa. Waa kaay okiyaalkeygana dhac. Okiyaalka markaan commentiga aqrinayo iyo markii akhbaaraadka aan fiirsanayo iyo markii waxaan ku dhahay qoraalo yaryar aan aqrinayo aan gashtaa okiyaalkan. Inkastoo dhakhtarka uu u yiri ha u badinin mar walba inaa qaadatid okiyaalka, ha isbarin, laakiinse aniga qoraalka badanaa okiyaal la-aan ma joogi kari. Ugu dambeyn alaabta waa ujeediin, waa soo dhaqiqeena idin dhaafay. Bye.